أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan. Waxaanu dhexdiisa ku jiray baabkii fi aadaabi alqiraa'a. Waxaan soo gaadhnay faslun fi qiraa'ati alqur'aani yuraadu biha alkalaam. Qur-aankii oo la akriyo isla mar ahaantaa loola jeedo dad in lagula hadlahayo, hadal laga dhigahayo, qof inaad kula hadlayso qur-aanka inaad akrinayso. Baabkaas ayaan soo gaarnay. Dakara Ibnu Abi Daauud wuxuu sheegay fii haadaa arrinkaas qur-aankood akrinayso ood ula jeedo dad inaad kula hadlayso khilaafan, khilaaf buu sheegay. Farawaa wuxuu ka wariyey can Ibrahim Annakhaciyi, Ibrahim Annakhaci wuxuu ka wariyey raximah llahu tacaala anahu kaana inuu ahaa Ibrahim yakrahu kii naca an yata'awala alqur'aana, qur'aanka inuu awisho, bimacnaa an yata'awala alqur'aana, qur-aanka inuu akriyo lishayin shay daraadiis yacridu u bambaxayo min amri dunyaa, adduunyada amarkeeda ah inuu qur-aankii u akriyo. Taas ayuu Ibraahim Nakhaci karaahaystay oo wuxuu yidhi arrintaas arrin banaan maaha. Qur-aankii Ilaahay inaad oola qasado, qof la hadalkiis, taas arrinkaas waa karaahsaday. Annahu kaana yakrahu an yata'awala, qur-aanka inuu akriyo lishayin shay oo yacridu lahu, yacridu uu soo banbaxayo oo min amri dunyaa, adduunyada amarkeedii ah. Wa can Cumar bn Khadaabi radia allahu canhu anahu Cumar qara'a wuxuu akriyay fii salaati almaqribi, salaadii maqribka ayuu bimakata, Maka ku tukaday oo ku akriyey, qur-aan buu akriyey. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniina buu akriyey. Uma rafaca sawtahu, sawtkiisii buu kor ugu qaaday. Wuxuu kor u qaaday waa kee? Wa hada albalad alamiin, beledkii amiinka ahaa weeye kan. Waa aayadda lafteedii. Isla mar ahaantaa Cumar oo lama jeedo dad inuu kula hadlahayee, salaad buu ku tukanhayaa. Salaad isagoo ku tukanaya haddana wuxuu maarata kor buu u qaaday, yacni intii kale ee qur-aanka caadigii codkii uu ku akrinaya cod ka baxsan oo kor qaadis ah ayuu kor oga qaaday. Wa hada albalad alamiin, saasuu yihi maarata, wa hada albalad alamiin, macnaha codkii buu bedelay uu markii hore qur-aanka ku akrinayay, markaasuu kor u qaado wa hada albalad alamiin, saas ayuu yihi maarata, beledka amiinka ahaa weeyaan. Marka Cumar lama dhahaye isaga qur-aanku dad buu kula hadlahayay lama dhahaye, macnaha tilmaamida uu tilmaamahayo beledkan inuu yahay, yani aayaddu meesha sheegaysaa inuu beledka amiinka ay sheegaysaa aayaddu inuu Maka yahay. Wa can Xukaym waxaa laga wariyay bidamilxaa'i ibna Sacdin ana rajulan, nin oo min almuxakamati khawaarij ah, ataa waa u yimid Caliyan buu u yimid raximah radia allahu canhu, wahuwa fi salaati subxi, salaad subax uu ku jira Cali. Muxakima waxaa la yidhahdaa nimankii khawaarijta ahaa qayb ka mida ayaa muxakima la yidhahdaa. Qaybta qabsatay aayadda in alxukmu ila lilah, aayaddaas yaa muxakima qoladii qabsatay ayaa la yidhahdaa. Magacyo kalena way leeyihin oo firaq firaq bay leeyihiin. Marka yani nimanka khawaarijta a nin kamida ayaa Cali u yimid oo salaad subax tukan haya. Faqaala wuxuu yidhi marka lain ashragta, haddaad shirki la timaado Caliyow, layaxbatana camaluka, camalkaagu waa daadan hayaa. Lianna qofkii qof kasta oo shirki la yimaado camalkiisa waa baabainaya, shirki waa baabainaya. Marka Cali buu u duur xulahayaayo wuxuu leeyahay Caliow, yani arrimo shirki baad ku jirtaa, arrimo shirki baad ku jirtaayo xugumkiibaa dad xugum aan Ilaahay lahayn baad wax ku xukumaysaa, xugum aan Ilaahay lahayn ayaad wax ku xukumaysaa. Markaas waa u duur xulayaa, lain ashragta layaxbatana camaluka. Faajaabahu Caliyun, Cali baa u jawaabay radia allahu canhu, wahuwa fi salaati, salaada isagoo ku jira ayuu u jawaabay, salaada isagoo ku jira ayuu u jawaabay. Sidaas ayuu Calina ugu jawaabay radia allahu canhu, aayaddan buu u jawaabay. Faajaabahu Caliyu radia allahu canhu wahuwa fi salaati, salaada isagoo ku jira, faasbir ina wacda allahi xaqun, Fasbir sabir, ina wacdallaahi alla wacdigiisu xaqun mid xaqa weeyaan. Walaa yastakifannaka yaysan ku fudaysanin aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan yaqiininaynin, kuwa aan yaqiinta gaadhsiisnayn ee meelaha sokee sadxiga ah uu yahay diiniyadoodu ay tahay, kuwaas yaysan ku fudaydsanin. Marka aayadda laba macnoba way ka suuroobayaan. Jawaab ninka uu jawaabahayay oo yani kuwa aan waxba yaqiininin inuu u wada iyaga waa mid. Mid kalena waxay noqon kartaa Cali radia allahu canhu isaga laftiisu inuu tasliye isugu waxaynayo, macnaha dhibkan ku haysta ku adkayso, maadaama oo adiga hadda shirki lagu aanaynhayo oo lagu aanaynhayo inaad xaqi ka weecatay, iska adkayso inuu isleeyahy. Marka fasbir sabir, ina wacdallahi alla wacdigiisu xaqun mid sugan weeye oo xaqa weeyaan. Walaa yastakifanaka yaysan ku fudaydsanin oo aysan maaragtay yani ku fudaydsanin aladiina laa yuuqinuuna aan waxba yaqiinanaynin. Qaala asxaabuna, asxaabtanadii waxay yidhaahdeen, asxaabu shaaficiya, waida istaadana insaanun, insaan hadduu idan dalbo, cala almusalli, musalligii qofkii tukanhayay uu ka idan dalbo, oo faqaala almusalli, musalligii uu yidhaahdo, udkhuluuhaa bisalaamin aaminiina, udkhuluuhaa bisalaamin aaminiina. So aayad qur'aan maa? Aayaddaa qur-aankaa buu akriyey, dad baa nin qof baa tukanhayey, qofkii tukanhayeybaa qof kale dibadda ka soo dalbay istidaan inuu soo galo, macnaha assalaamu calaykum adkhulu saa ayuu soo yidhi. Markay saas tahay ayuu wuxuu yidhi udkhuluuhaa bisalaamin aaminiina. Saas marka aayadda akrinteedii muxuu oola jeeday? Marka fain araada hadduu ula jeedo qofkaasi atilaawata, tilaawo keli ah hadduu ula jeedo, yani bimacnaha qur'aan keli ah akrintii hadduu ula jeedo, lam tabdul salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Lafdigaa dambe ow atilaawata waliclaam buu ula qastahayaa, ogeysiin uu qofkii ogeysiinhayo soo gal uu leeyahay iyo qiraa'o, labadaas ula wada jeedaa, lam tabdul salaatuhu labadaa xaalo. Fain araada tilaawata hadduu ula jeedo aw tilaawata waliclaam ula jeedo, lam tabdul salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Wain araada hadduu ula jeedo aliclaama, soo gal bas a buu uga jeedaa. Aayaddii wuu akriyo, wuxuu yidhi udkhuluuhaa bisalaamin aaminina, saasuu yidhi. Markaasuu muxuu ula jeedaa? Iclaam bas ah, soo gal inuu dhaho buu ula jeedaa. Badala salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. Aw amase lam taxdur niyatu, niyaba ma soo xaadirin, niyaba ma soo xaadirsanin, wuu iskaga dhawaaqo aayadda taas, niyaba ma yani soo galla ma aha, tilaawana ma aha, wuu aad uu iskaga hadlay. Aw lam tabdul niyatu, niya masoo, aw lam taxdur, ma aysan soo, ma uusan soo xaadirsanin hada niya, aw lam taxdur niyatu, niyana ma soo xaadirin, badala salaatu. Labadaa xaalana salaadiisu way buraysaa. Wallahu aclam, saasuu sheekhu yihi. Faslun idaa kaana yaqra'u, idaa kaana haddii qofki yahay yaqra'u mid akrinaya maashiyan xaal yahay mid socda, isagoo socda haddii uu qur-aankii akrinhayo oo famara uu soo maray calaa qawmin, dad buu soo maray, qur-aan buu akrinhayaa, waa socdaa, dad buu soo maray, famara calaa qawmin buu soo maray, yustaxabu waxaa loo suneeyaa an yaqdaca alqiraa'ata, qiraa'ada inuu joojiyo, qiraa'adii inuu joojiyo, oo wayusallima calayhim, dadkaa uu salaamo uu soo maray. Lianna nabiga sala allahu alayhi wasalam way kay ka sugnaatay haddaad dad fadhiya aad meel jooga aad soo martaan, ha salaamo mid kasta, maashigu ha salaamo, falyusallim almaashi cala alqaacid samayn. Marka saasuu ah ee ha salaamo, intuu qiraa'ada joojiya ha salaamo. Uma yarjicu ila alqiraa'ati, qiraa'adii buu ku noqonayaayo halkiisii buu kasii wadahayaa qiraa'adii meeshii uu ku joojiyey. Walow acaada tacawuda, tacawudkii haddii uu ku noqdo oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim uu yidhaahdo, kaana xasanan, arrin wanaagsan weeyaan. Qof qur-aan buu akrinhayey, waa socday, dad buu soo maray, wuu salaamay, haddana waxaa leeyahay meeshaadii ka wad qur-aanki oo halkaagii kasii soco. Marka laba arrimood marka u banaan, inuu toos meesha uga bilaabo iyo iyadoo inay wanaagsan tahay inuu acuudu billahi min ashaytaan arajiim yidhaahdo uu maarata tacawudkii uu ku noqdo. Sidaas ayaa maaratay yaana wanaagsan buu leeyahay inuu tacawudka la yimaado, lianna waxaa galay hadal baa meeshii gale. Walow kaana hadduu yahay yaqra'u mid akrinaya jaalisan, fadhi hadduu ku akrinayo qur-aankii, hadduu qur'aankii fadhi ku akrinayo oo famara calayhi kayruhu, dad kale ay soo maraan, oo faqad qaala alimaamu Abulxasan Alwaaxidiyu, wuxuu yidhi sheekhaasi, haddii qofkii oo qur-aan akrinayo oo fadhiya ay dad kale soo maraan, wuxuu yidhi sheekha imaamka ahaa Abulxasan Alwaaxidi la yidhahdo, alawlaa tarku salaami cala alqaari'i, qofka qur-aanka akrinaya in la salaamo ka tegitaankeedaa fiican. Sababtu maxaa weeye? Waa liishtiqaalihi bitilaawati, qofkani wuxuu ku mashquul ku yahay qira'a iyo qur-aan akrintiis buu mashquul ku yahay, saas buu ihi.
Qaala wuxuu yidhi haddana isagoo hadalkiisii wata, fain sallama calayhi haddii uu salaamo qofkii, fain sallama calayhi insaanun qof hadduu salaamo isagoo qur-aankii akrinhaya, qof hadduu salaamo assalaamu calayka uu yidhaahdo, kafaahu waxaa ku filan alraddu bilishaarati inuu ku radiyo salaamtii ishaara inuu ku radiyo. Yani qur-aan buu akrinhayey, mar hadduu qur-aan akrinhayay qof baa u yimid oo salaamay, salaamtii inuu gacan ku radiyo oo ishaaro saa ugu radiyo ayaa banaan buu leeyahay. Fain sallama calayhi insaanu kafaahu waxaa ku filan alraddu bilishaarati, ishaara inuu ku radiyo. Qaala wuxuu yihi fain araada aradda bilafdi, haddii uu doono inuusan ku radiyin ishaare ee uu lafdi ku radiyo, raddahu waa ku radinayaayo intuu qiraa'ada joojiye yuu calaykum salaam dhahayaa. Kadib muxuu samayn? Uma istanafa wuxuu bilaabanhayaa alisticaadati, isticaadadii buu bilaabanhayaa, wacaada tilaawati, tilaawadii buuna ku noqon hayaa. Imaam Nawawi muxuu leeyahay marka, wahada kaas aladii kii qaalahu uu yidhi Waaxidi uu yidhi daciifun, arrintaas waa arrin daciifa. Arrinta uu sidaa u maamulay Waaxidi arrin habboon ma ahe, waa arrin daciifa. Waaldaahiru sida daahirka ee xooga badan wujuubu raddi bilafdi, qofka qur-aanka isagoo akrinaya la salaamay qiraa'adii intuu joojiyay inuu salaamtii radiyaayo waajib bay ku tahay. Faqad qaala asxaabunaa, asxaabtanadu waxay yidhaahdeen, idaa sallama hadduu salaamo addaakhilu kii soo galay yowma aljumcati maalinta jumcada ah masaajidka soo galay, fii xaali lkhudbati khudbada xaaladeedii, khudbadii oo socota haddii uu dadkii salaamo, ila waxay ahayd inuu intuu masaajidka soo galo uu iska maarata taxiyatulmasjid tukada uu iska fadhiistay ahayde, dadkii buuba salaamay oo jumcadii iyo khadiibkii iyo dadkii maarata dhegaysanayay ayuu salaamay. Wa qulnaa aan nidhaahno alinsaatu sunnatun, sunna weeyaan aan dhahno, insaat waa sunna, in la aamusnaadaa imaamku markuu khudbada akrinaya in la aamusnaadaa waa sunno aan dhahno. Wajaba waxaa waajibahaya raddu salaami, salaamta radinteedii calaa asaxi lwajhayni, laba wej midkooda sii saxiixa ah waa maaragtay salaamtii way waajibaysaa. Sheekhu wuxuu leeyahay asxaabtanadu waxay yidhaahdeen hadduu qofkii masaajidka soo galay isagoo khudba la akrinaya dadkii salaamo, marka uu salaamana aan dhahno insaadkan la dhegaysto ee aayadda qur-aanku maarata ay nagula hadashay ya insaadkaas ama xadiiska nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi insaadkan haddaan dhahno waa sunne, wajaba raddu salaami cala alasaxi alwajhayni, inuu qofkii salaamtii in salaamtii laga radiyo waajib bay noqonaysaa. Waana goortee markaan idhaahno insaadku waa sunno wey. Fa idaa qaaluu hadday yidhaahdaan haadaa kaasi fii xaali lkhudbati, khudbada xaaladeedii weeyaan, arrintaa iyada ah ee ay waajibaysa raddu salaam waa fii xaali lkhudbati maca alikhtilaafi fii wujuubi alinsaati wa taxriimi alkalaami, isaga oo laysku khilaafsan yahay insaadka wujuubnimadkiisa iyo taxriimu lkalaami, hadalka kale, yani hadalka oo khudbadu markay socoto la hadlaayo taxriimkeeda laysku khilaafsan yahay. Oo qolyaha waxay leeyihiin insaadku khudbada loo insaadaayo waa waajib, qolyana waa sunne, khilaafaa meeshaa ka jira. Waxaa kaloo isagana khilaaf ka jira taxriimu lkalaami, qofkii markii uu khudbada akrinayo imaamku khadiibku akrinayo khudbada akrinayo in la hadlaayo xaaraam weeye iyo ma ahe xaaraam ma aha, khilaaf baa meeshaa ka jira. Marka wuxuu yihi fi xaal khudbati haddii la yidhi waxaa waajib noqonaysa ee radintii salaamtii la radiyo markii aan dhahno sunno weeye insaadku, fa fii xaali alqiraa'ati, marka qiraa'ada xaaladeedii allatii taasoo laa yaxrumu lkalaamu fiiha bilijmaaci awla. Wuxuu ihi haddii xaaladii khudbada markii lagu jirayba la yidhi wujuub waxaa waajib noqonaya salaamtii in la radiyo, khilaaf haba jiree, laakiin khilaaf wuxuusan ka jirin qofkii qur-aanka akrinayay haddii lala hadlo hadalkiisu inuusan maaragtay usxaaraam ahayn. Fa fii xaali lqiraa'ati, qiraa'ada xaaladeeda allatii xaaladaasoo laa yaxrumu uusan xaaraamayn alkalaamu fiiha qaarigii in lala hadlo bilijmaaci ijmaac ayaa awlaa ku haboon maaragtay inuu hadlo oo salaamtii uu radiyo, saasaa ku haboon buu leeyahay. Maca ana raddu salaam, salaamta radinteedii, maca ana radda salaami, salaamta radinteedii waajibun uu yahay biljumlati si guud ahaan ina salaamta la radiyayo ay waajib tahay. Wallahu aclam, saas leeyahay.
Wa ama idaa cadasa hadduu hindhisoodo qofkii, wa ama idaa cadasa hadduu hindhisoodo fii xaal qiraa'ati, xaaladii uu qur-aanka akrinaya hadduu hindhisoodo, fa ina yustaxabu waxaa loo suneeyey an yaquula inuu yihahda alxamdu lilah. Adoo qur-aan akrinaya ayaad hindhisootay, alxamdu lilahi inaad tiraahda ayaa lagu suneeyey weeyaan oo suno ah. Wakadaa saas oo kaleeto law kaana fi salaati, salaad haddii uu ku jiro, haddii xataa hadduu salaad ku jiro oo uu hindhisoodo, alxamdu lilahi baa loo suneeyey. Walow cadasa hadduu hindhisoodo gayruhu kayrkii hadduu hindhisoodo, wahuwa yaqra'u fii gayri salaati, salaada keyrkeed uu ku akrinhayo, salaada keyrkeedna uu akrinhayo, qur-aan akrinhayo, bimacnaa ruux kalaa hindhisooday, isaguna qur-aankiibuu akrinhayaa. Qofkii hindhisoodayna oo waqaala uu yidhahdo qofkii hindhisooday alxamdu lilahi uu yidhaahdo, yustaxabu lilqaari'i qofkii qur-aanka akrinaya waxaa loo suneeyey an yushamitahu inuu ka farxiyo, oo fa yaquula uu yidhaahdo yarxamuka allah, allaha kuu naxariista inuu yidhaahdo, taas ayaa habboon. Arrintani waxaa weeyaan haddii qur-aankii qofkii akrinhayay uu hindhisoodo, yani uu hindhisoodo kadibna alxamdulilahi uu yidhaahdo, ama salaadii isagoo ku jira uu hindhisoodo alxamdulilahi uu yidhaahdo, yani uu haddii uu yani qofkii qur-aanka akrinaya hadduu hindhisoodo alxamdulilahi inuu yidhahdaa ayaa mustaxab ah. Saas oo kale isagoo salaad ku jira hadduu hindhisoodo alxamdulilahi inuu yidhahdaa yaa maaragtay yaa mustaxab ah. Laakiin haddii qof kale uu hindhisoodo, qofkii isaga ahaana alxamdulilaahi uu yidhaahdo, qofkii qaariga ahaa qiradii intuu joojiyo yuu u ducaynayaa, yarxamuka allah dhahayaa, samer yarxamuka allah buu dhahayaa. Laakiin haddii uu salaad ku jiro ma dhahayo, salaad hadduu ku jiro ma dhahayo, leanna waxay noqonaysaa inaad qof la hadlayso ayay noqonaysaa. Marka iyada ah ma banaana inuu qofku isagoo salaad ku jiro qof hindhisooday oo alxamdulilah yidhi uu u duceeyo, ma banaana. Walow samica haddii uu maqlo qaari'ii qofkii qur-aanka akrinayay almu'adina mu'adinka haddii uu maqlo, aadaanka hadduu maqlo, qadaca waa goynhayaa alqiraa'ata qiraa'adii waa joojinhayaa, wa ajaaba bimutaabacatihi fii alfaadi alaadaani, wuxuu ajiibhayaa raacitaanka uu raacahaya alfaada aadaanka. Qur-aan baad akrinaysaa, masaajidkii baad ku jirtaa, mu'adinkii baa adimay, maxaad samayna marka? Waad joojinaysaa qiraa'adii, aadaankii baad ajiibaysaa muadinkii. Oo idaa qaala almu'adinu allahu akbar allahu akbar faquluu mithla maa yaqulu, faquluu mithla maa yaqulu. Markaa saas wey. Waidaa samica dhihi maysid macnaha qur-aan baan akrinhayaaye nifaasba uma hayo ma dhahaysid, ee qur-aankaygaan iska wadan, ee mu'adinkaad ajiibi, waad joojin qiraa'ada. Walaw samica almu'adina mu'adinka hadduu maqlo qadaca alqiraa'ata qiraa'adii buu joojinhayaa, wa ajaabahu waa ajiibahayaa. Muxuu ku ajiibi? Bimutaabacati raacitaankiisa fii alfaadi alaadaani, aadaanka alfaadiisa uu ku raaco kadaba yidhaahdo, waliqaamati iqaamadii uu ku ajiibo, uma yacuudu uu ku noqonaya ilaa qiraa'atihi qiraa'adiisii. Wa haadaa arrinkaasna muttafaqun calayhi cinda asxaabina, asxaabtanada asxaab shaaficiya way ku itifaaqsan yihiin arrinta iyada ah, inuu qaari uu joojinhayo qiraa'adii, aadaanka uu raacahayo, mu'adinka aadaankiisa uu raacayo. Wa amaa idaa duliba haddii laga dalba minhu qofkii qaariga ahaa ee qur-aanka akrinaya haddii laga dalbo xaajatun xaaje haddii laga dalba fii xaali qiraa'ati, qur-aankii isagoo akrinaya ayaa lala hadlay, xaaje laga dalbay, wax ii tilmaan iyo waxbaa la weydiiyey, wa amkanahu ayna u suuroobaysa jawaabu saa'ili saa'ilka jawaabtiisii bilishaarati uu ugu jawaabo almufhimati, jawaab oo mufhime ah. Qur-aankii buu akrinayaa, waxbaa la weydiiyey, hadday u suurtagal tahay inuu bixiyo ishaare mufhime ah. Ishaare mufhima maxaa weye? Shaygii wuxuu ihi awe shay hebel baa la weydiiyey, awe shay hebel, markaasuu gacanta ku fiiqay meeshuu yaalay, waa ishaara mufhima. Markaas oo qofkii uu ku garanhayo shaygii gacantii loogu fiiqay uu ku garanhayo, markaasoo kale hadday saasoo kale u suuroobayso oo wacalima isla mar ahaantaa uu og yahay annahu qofkan kada uu wax u ishaarayaayo laa yankasiru qalbuhu qalbigiisu inuusan jabaynin, qofkaas loo maarata wax loo ishaaray ee saa'ilka ahaa uusan qalbigiisu jabaynin. Muxuu qalbigiisu u jabi? Hade wuxuu dhihi muxuu kuugu jawaabi la'yahay oo kuula hadli la'yahay, muxuu farta u fiiqayaayo maarata uu ishaaro keliya kuugu quray, uusan saa qalbigiisu u dhahaynin. Walaa yaxsilu lahu shayun shayna uusan u xasilaynin oo min aladaa dhib ah lilunsi insiga, lilunsi weheshiga alladii baynahumaa, ama lilunsi saaxiibtinimada oo alladii baynahumaa dhexooda ahaaday daraaddeed Buusan u yani inkisaaru qalbina uusan oga cabsanaynin alladii baynahumaa dhexdooda.